Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ay ka soo saartay howlgallo dhowra oo ciidamada kumaandooska Danaba ee ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanka Welmarow iyo goobo kale oo saldhigyo u ahay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkani oo ay qayb ay ka ahaayeen daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ciidamadu ay ku burburiyeen goobo 42 kilomitir u jira degmada Jilibe oo ay ku sugan yihiin horjoogayaal waaweyn oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay dowladdu ay shaacisay in howlgalkani lagu dilay 40 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Horjoogayaasha lagu dila howlgalka ayaa waxaa ka mid ah madaxii qaraxyada Jubbooyinka Farxan iyo ku-xigeenkiisii Cabdimahada, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Sidoo kalena saraakiisha kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalkani waxaa ka mid ahay madaxii maaliyadda ee deegaanka Welmarow, sida ay shaacisay dowladda. Maalmo ka hor unbay ahayd markii ay dowladda ay shaacisay in howlgallo ay ciidamada huwanta ay ka fuliyeen duleedka degmada Afmadow kooxda Al-Shabaab ah lagu gaarsiiyey khasaare lixad leh. Wasaaradda warfaafinta ayaana waxa ay sheegtay in howlgalkaasi lagu burburiyey saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, laguna dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda. Waxaa halkaasi lagu burburiyey dhagaata Al-Shabaab iyo qorshahoodii ahaya inay dadka rayidkaha ay waxyeeleeyaan, ayaana lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ayaana hadda waxa ay sheegeen in ciidamada halkaasi ay ka wadaan howlgallo, sidoo kalena ay baarayaan wadooyinka laga yaabo in Al-Shabaab ay ku aaseen amiinooyinka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.